Ay wada galeen inay fuliyaan iminka oo aanay ka labalabayn, dekedo kalena la samaynayo oo in lagu taxayo xeebteenna, ay maalgelin ku samaynayso tareenkii qaybteedii, waxyaalo badan oo berigaa hore dee qabyo ahaa ayaa maanta lagu heshiiyey. Etoobiya iyo Imaaraadku si wanaagsan ayay Itoobiyana u ogolaatay. Ayaa waxaa kuu caddaynaysaa kamuu qayb gelin ra-iisul wasaare Etoobiya sanadkan dhow Jabuuti xafladdii shalay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina kamuu qayb gelin, laakiin ninkii safaaradda haystay baa ka qayb galay. Markaa saasaa kuu caddaynaya halkaa arrin wanaagsan baa ka soo baxay. Israa'iilna cid gooniya ay la qoladaasi way la joogtay, waanay gacanta hore ee berigii MU-gaba gacantii uu Muuse saxeexayay, gacantaa iminka uu Cira galay unbay ahayd. Nimanka meesha awalba doonaya lama maalgeliyaana iyagunbay ahaayeen. Marka iminkana waa halkaasay waa laysku afkartay, waana nimanka iminka imanaya uu sheegaya madaxweynuhu in sharcigeenu maanta shirka cadaaladda uu ka sheegay inay inoo imanayaan dad badani, sharcigeenuna cadaaladduna inuu saxan yahay. Yaa markaa waxyaalo badan baa dee dalka u qabsoomaya haddii daan iminka aan la isbanjarin doota laleeya waa la isbanjarinaya. Ya aan kusoo qabto, maasha Allah kumana.
Haa, Khadarow, waa saxtaa, waan fahmay. Khadarow, marba xanaba igu soo duushay, waddaa la dhisaya halkaa ka baxdo oo ilaa iyo isku keen xidhaa Beledweyn. Wararkana waad heshaa, odayada reerkana inaad ku xidhantay waa suure. Arrintii waxaan maqlay haddana been bay ahayd oo forgery la akhriyaya bay ahayd. Markii hore waxaa la yidhi Habar Jeclada yacnihii iyad iyo tijaarteeda wada shiray. Markaa waxay waddo wadada halkaa marto adigu Beledhiig oo ilaa iyo Beledweyn isku xidhan oo waa kaasoo filan oo Dahabshiil iyo nimankaasaa aysiin.
Maqlaya socon ma in yar baad godaxa maahe.
Ha, markaa dabadeedna haddana waxaan maqlay, waxaabay yidhaahdeen filinkii, haddana waxaan maqlay waa been oo Habar Jeclada unba waxa lagu dejinaya walba reer Daahirkaa loo jeedayo oo hal ninoo guddida kaga jiray unbaa walba ujeedo laga lahaa filin noocaasa oo iyagunbaa lagu maaragtay wax noocaas oo dee aan fahmi waayey. Arrintaa wayna beenowday, waddadii halkaa Habar Jecloodu markii hore ay istiri dhiso waa been baa layidhi. Arrintaa ma maqasho, Khadar? Bal ku soco, maxaanan garanaynoo miidhanoo baa maqlaa.
Ma inaadeer, ma waxaasi doo iska malaawaad inaadeer ban anumaan maqlo waxaasi. Wax officialana maaha, wax qarsoonna maaha oo la wado maaha, waayo Beledweyniyo dee waddada la isku xidhayaa innaga maxaa inoo keenaya? Teenna marka hore inaynu samaysano weeyaan oo aynu horta ilaa Beldhiig ee tan imika la wado inaynu horta marka hore aynu inagu maalgelino, deetana dowladduna ay maalgeliso. Waddooyinka imika waxaa u soo socda in kambaniyo ayaa lala kaashanaya. Kambanahan iminka inoo imanaya haddii Ilaahay ka dhigo ayaa waddooyin badan inoo sameynaya, waddooyin badan oo xeebtaabaa la sameynaya. Waddada imika Miriye ayaa laga rogayaa, waddo Berbere ka soo baxdaa la doonaya in la sameeyo. Meesha dadku isku arkayo, dalkuna isku arkayo, caalamkuna isku arkaya waa wixii Berbere inaadeer beri ka xiga. Halkaa weeyaan halkaa la isku arkaya meesha imika.
Ku celi, ku celi, Khadar, fooban bay igu soo dhaceen.
Halka imika la isku arkaya dadku u imanaya ee la isku imanaya wixii Berbere ka xiga bariga. Waddooyinka la doonaya in la sameeyana imika waxa weeyaan waddada bariga ee Berbera iyo waddadan Burco imika ka baxaysa xaggan qabanaysa in xeebta ka dhaadhacaysa. Kuwa weeyaan kuwa imika ugu waaweyn ee qorshaheeda lagu jiraa. Kuwa kale ee imika hawdka iyo waxaas dee inaynu inagu marka calaykum salaam, inaynu inagu marka hore aynu dhaqaajino mooyaane, kuwaas inagu waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Laakiin waxyaala waxaa laga faa'iidayaa oo markaynu xeebta inagu u dhaadhacno weeyaan, intaasaynu inagu ka faa'iidaynaa. Taana weeyaan ta loo baahan yahay, xeebtaa weeyaan meesha loo baahan yahay. Meesha laysku arkaya laysku imanayaana waa halkaa xeebta haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa weeyaan. Waanaan idin salaamayaa. Salaaddii casar baa joogta oo wax yar ka dhiman yihiin, markaa masaajidkaan gelayaa. Aad baan idin salaamaya, idinku soo noqonayaa.
Haye, haye, Khadar, haye, haye. War soo dhawaada, soo dhawaada. Dadada yaa jooga hoosta? Yaa mareer, maasha Allah baa dadkan hoosta jooga. Soo dhawaada.
Dhammaantiin. Maasha Allah, telefoonkeydu wuu waashay.
Ha Mefoonkaygu waalan yahay, waalan yahay, marmoon hagaaj eedow. Maya, anigu imka xaafadahaygii waa
Ah, laguma ogolaba, adaba laguma ogole.
Ha, eedow, aniga asxaabtaydii hadda sidii hore iskuma niina, waa iska wagash wagash.
Walle.
Laakiin nayu asxaab baan samaystay.
Way iska horeyn wey.
Anigu waa iska de caana geeldhan, caana geeldhan baan ahayo, waan yaro madax adakay moogta.
Ha, may, waa loo baahan yahay marmar marmar, waa loo baahan yahay.
Dadka ee caanaha geela dhawaa way yaro iska madax adag yihiinoo maaragtay, waa madaxooda wixii ka soo maaxa un moogta.
Waa loo baahan Absolutely, ha.
Aniguna dadka wax ka ay cidi ima dariif garayn karto, Ilaahay bal amarkiisa, dabeecad baan iska leeyahay moogta.
May, waa ina taad qorto, waa inay socoto. Ha.
Wallaahi bilaahi, markaa dhallinyarada ahaa waxyaabihii aan ku kici jiray ee yacni dee waxyaabo muhiiba waa talayidhi. Marka dhallinyarada la yahay maaragtay, waxa la yidhi inta waa iska dee sheeko, waa dadkoo dhan, waxa la yidhi inta 20 jirta ee waa rag iyo rag iyo dumar lama kala sheego.
Hay.
Ama foonkii baan arkaya wax kale ku dhex socdaane, warya waxbay haystee. Waxa la yidhi inta 20 jir tala inta 20 jir geed ka boodayo taluu ka boodaa. Berigaan yaraa wax badan oo aan saa u jeedi jiray baan iminka macquul ila noqday oo madaxadkaanta waa wax lagu dhasho moogta. Maan jeclaan jirin in layla taliyo, ma garat?
Sax.
Marka dee marka waa madaxadayg waa iska yaa madaxadayg, bal cawo soo daa, cawo soo daa, xaaladdu dee waa iska okay.
Caawa waxay ku leedahay, caawa waxay ku leedahay sanduuq ma yihi, caawa sanduuq noqo baan ku yidhi moogta.
Maxay tiri? Maxay tiri? Sanduuq ma yihi?
Sanduuq ma yihi bay ku leedahay yaa.
Ah. Shiine miyaa daartay? Shiine inkastoo boorar igu soo dhaceen, Shiine miyaa daartay, ninkii Shiine?
Shiina maan daarin. War Saleebaan baa inoo yimi wey. Saleebaan Siciid Kabadhe Diiri iyo Qodax.
Soo qabo, soo qabo, waa fulay Saleebaane.
Hee, miyuu ka dhuntaa?
Habeen dhaweyd baan hadal kaftana ku tuuro, dib igumuu soo noqon, anna kaftan ba iga aha.
Walle adigu miyuu boodaa? Booduu leeyahay.
Habeen dhaweyd baan ku libaax ku dhufo qolka
Booduu leeyahay laga yaabaa.
Ma garan.
Haye, alla xaggaa lagama maro, hayaay, xaggaa lagama maro.
Iminka Dib looma arag, dib wuu carara, ma garan.
yaa. Haa.
Yaa u sheegaa, aniguna waa iska kaftamaya, anigu anigii baaba yaa Anigii baaba doonaya inaan isaga ku dhuftay, anaaba islaa.
Waad iska kaftamaysa. Haa haa.
Ma garat?
Aad iyo aad iyo aad iyo.
Dee wakaa. Ah, soo qabo, bal soo qabo, acbaar haynoo sheekeeye.
Waan u diray, waa yaro mashquul baa laga yaabaa. Waan u diray ama maqaaxidii Golis buu joogaayo yaa, inkastoo aanu maqaaxiyaha fadhiisanba yaa. Saas u ordayaayo.
Intaa lacag beerayay Intaa lacag beerayay, Ilaahay ugu barakeeye, maasha Allah.
Haa, may, waa nin shaqaysta, wuu shaqaysta, si wacan buu shaqaysta.
Aan qofka shaqaysta waan jecelay wallah.
Haa.
Qofka shaqaysta ee maaragta
Sax.
waa legend, ama nin ha noqdo ama naag ha noqde.
Absolutely. Absolutely.
Ma garat? Maanta
Caawa caawa muurkeen.
Ah, maanta kumaad soo qoran buuquma baahni, maanta kumaad soo qoran buuquma baahni.
May, maanta waxaan doonaya inaan yo xalay baa nin bay la tiriyaan saaxiibnahay moogta.
Kow.
Oo aanu soo wada kornayoo yaan cabaar baan telefoon ku hadlay, wuxuu yidhi niyahow way daawadaa moogta.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi maxaad usoo qabsan weyday? Wuxuu yidhi niyahow meeshu dee way iska hawlo badan tahayoo waa kula talinayaa buu yidhi, niyow iska ilaali dadkan reeraha ka hadlaya, dadkan caytamaya, waxaa iska ilaali buu yidhi, sidii hore kusoo celi golaha, golihii wuu yaro wuu soo fool xumaanayaa buu yidhi moogta.
Oo ma ayaan dhaweyd ma marbaad meega isugu qabatay miya?
2 casho aniga may qabtay, nin daboolaq la yidhaaha ii yimi oo dhaarsan yaa oo qof walba odhanaya dallac dallac.
Ma ka daa.
Markii hore Oday buu ahaa moogta.
Meegaga meegaga. Haye, hani bal soo qabo.
Laba casho
Hani, haye. Hani waa siyaasad, waa siyaasiyad weyn oo waa undercover, laakiin bal dhibaatada jirta mar qura.
H H. Xaashi Speak today. Haa, Xaashi waa iyadu.
Englishna way ku hadashaa, Englishna way ku hadashaa, Af Soomaali kuma hadasho moogta.
Yes, he spoke. Yes, he spoke French. H A French buu ku hadlay Xaashi maanta. Yeah. Uu hadlay, ha, H A uu hadlay, uu hadlay.
Waxa ay markaa wax kala soo dhex baxda bay ka hadashaa iyadu, moogta.
Ha dee, laakiin horta qofkay wareerin jirtay yuha Xamari, Xamari, ah, can I ask you a question? Su-aal baan doonaya, su-aal baan qabaa bay ku tiraa, moogta. Markaasuu waa taqaanaa Xamarina wixiisu waa iska maaragtay.
Xamari iyo mid Ayradhoon la yidhaahdo oo isagana berigii hore anigu waan wareerin jiray, berigii hore ee dee aynu kulananay doorashada ka soo baxnay, ma garanaysa, ayaan su'aala ku waali jiray. Xamarigaas iima iman jirine, waaba isku dabeecadnimo yahow kaana. Ayradhoonkuna wuxuu ku sigtaa inuu wax caayo, dhulku isku dhufta, qolku iska tuura, amase haddana soo noqdaa, dhacay qaqaqaqaqaqa, ma garan dabeecad, ma garata. Waxaa berigii, wallahi bilaahi, waxaan qaar baa berigaa qaar baa wadnaa cadeeyey imika waa hanina kaas waa runteede. Xamarigaasi waa nin aad moodo waa daasna wuu guraa, moogta.
Waa su-aalay ku mista, su-aalay ku mista.
aniga iska
Waay markaasuu kaadi dee aan ka jawaaba tii hore ma iyaduna de maskaxdeedu aad bay u shaqaysaa, way og tahay wuxuu soo waday markiiba fahmaysaa, moogta. Ma iska daayo.
Markaasay mid ka horgeysa.
Haa, mid kale ka horgeysaa, moogta. Ya markaas waa nin, laakiin ninkaa guulwadeyntiisa waan ka yaabay, yaa too much.
Wada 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 wada, aniguna maantaan axadaan islaa waa joogaysaa, maan joogine, waan idinku dul hagaajinayaa hanay soo.
Haa, may ay ku soco, ku soco, ku soco.
Waar waxaan idinku yidhi meeshan waa lasu dabaal joogsaynayaa, kowdhe.
Kow.
Kii badiyaana waa baxdeena, laakiin daw baxdeena adigu iska fahano.
Waa Hay hay.
Dusha ka gooso.
Hay hay.
Markaa
Adkaat Saacid, Saciid miyaa? Saciid.
Qurbacyada waxaanu leenahay fadhiista.
Saciidkan muxuu ahaa? War Saciido waa kuma, waa kuma Saciid?
Dowladdaanu taageeraynaa.
Amniga aad ba Haa.
Maxamed Cabdilaahi baanu taageeraynaa.
Saciidow hadal balukaadi. Awey balukaadi, amniga waan ilaalinaya. War Saacidu, Saciidu soo baxa, isqarxinaya talo.
Masaajidkii xagana faqashkaaba.
Asalaamu calaykum.
Akoon bareefada buu sitaa, bal qofkay ka dhigay.
Waa inane, waa inane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, Saciida weeyaan. Asalaamu calaykum walaal. Haa, khayr wallah. Gacantii.
Haa, khadkaa kaa xun Saciiday.
May, waa caadi, waan hadlayaa.
Ku soco, ku soco.
Waan hadlayaa.
Boqorada qarankana soo qabada.
Soo nabad ma aha?
Waa soo qabtay boqoradda, waa soo qabtay. Nabad iyo khayr weeye, soo dhowow.
Haa, mahadsanid. Maya, waan yara dhegaysanaya si aan waan idin yara dhegaysan si aan ula socdo topic aad ka hadlaysaan. Markaasaan hadli. Yaa. Haddaan
Insha Allah.
Hadlayna qubanaha salaasadaanu ka hadlaynay.
Waan idin dhegaysan deedna si aan u fahmo topic aad ka hadlaysaan markaasaan
Hayahuuna, hayahuuna, soo dhowow. Boqoradday soo dhowow, soo dhowow.
Ikaadi, waxaan weydiinayaa inanta waxaanu ka
Aad baa idin salaamay dhammaantiin. Maxaa haysaan?
Ku soco, ku soco waaye.
Waa kaa qaaday, soo dhowow boqoradday, boqoradday soo dhowow.
Adeer ku socda.
Dee cawaa wadatay, cawoy, cawoy, maxaa ti qubanay yaa salaasada may ahayd?
Haa, maya, waa iska qubanaha salaasada oo maxaa tolay, waa la isfahmi doonaaye, laakiin de arrimuhu way iska fiican yihiin xagga naar naarta yaa jixiimada laysku fogeynayana. Dee boqoradii qarankaa joogta, maaragta, shan nin bay u dhigantaa naagtaas, moogta, shan nin, ma garata? Innaguna
Waanogi, waanogi.
Haa, waa wadaynaayo, marna waynu guurteeynaa, dee qarankana waynu taageeraynaa, qaranka, qaranka.
Qaranka, qaranka.
Waa in lala shaqeeyo.
Qaranka. Qaranka.
Anigu anigu waxaan leeyahay ee qaranka la shaqeeya.
Waa la shaqaynaynaa qaranka.
War horta ninkii xumaayo good saakana odaygii wuu caayaye.
Horta good xaguu joogaa? Ay, boqoraddan weydiinayaa sug.
Ninkii xumaayo good Ma garanaysaa good?
Boqoraday. Haa, boqoraday, ma sekretar yuhuud buu degan yahay gootolow ee degi jiray sekretar yuhuud.
Ma aqaanin adeer, annagaa saaka ka ballaarnay. Masaakuu caytamay saaka Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin buu salaad dhacay, annaguna waa annaga qolka soo, annaga aniga qolka soo furtay. Marka asagoo
Salaadii markuu salaada subax tukaday baan arkayay hal qof baa markaa u saaraa, hadduu ugu batana dad, yacni qolkiisu 10 qofba ma dhaafo. Ikaadiya iya daasna wuu guraayo, waxaad moodaa Gaadhi xunoo uu maaragtay marba reefistibu gelaayo. Salaada subax markaan tukaday baydo, deedna waan iska seexda. Markaa masaakaa ka ballaadhiseen boqoradda, waan ku salaamayaa inaad eray.
Waa anigii saaka ka ballaadhinay ee ashahaada loox ugu dhignaa, uu noo yimiye cararaye. Marka uu iska aamuso, mar dambe meel ka hadlay maan arag, laakiin isagaa dee salaadii soo furtay qolo. Anugu isagoo odayga caaya xitaa qaar la saaray Siilaanyo caaya, 2 sanuu ku asaasaqay odaygii xumaa Siilaanyo markuu dalka haystay, dalka wuu cuna. Isna Maxamed Kaahin iyo reer Daahir deegaankoodii, reer Daahir waxba ma haystaan, waa fiqiirin, waxaan kaas ka sheekaynay. Deedna waxaan ku waarayaa, maad iskaga fogaan meeshan, shooladan way qarxi doontaa ee hooyina Kaahin maa iskaga fogaan. Waa boqoraday, anigu waxba ma samayn. Ana qolkaygii baan tag, waan soo dilaacsado reer Daahirkii meekaradii oo dhanna waa soo qabtay. Tawaakii noo yimid, dabeedna qolka noogu yimi oo intuu qolka soo qabsadayba haddana naga daadego, uu cararayo, waana arag meel dambe u maray.
Ama qof boqoradda heshay baa ayaa joogaya.
Aflow waa Isticmaalaa ninka Aflow baa isticmaalaan, waxaan si Aflow baa wax gacanta ugu rido moogta.
Waa isticmaalo saaka oo wuu la joogay saaka. Markan aan kuu sheegayo bis maasha Allah, wuu la joogay saaka, isagaa isticmaalay inaana.
Aa, waa condom yaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaan hauba jawaabin qof hadduu caynkaa yahay, yaa hadduuba caynkaa yahay.
Isticmaalaa, waa la isticmaalaa. Berigii hore, beri dhaweed wuxuu kasoo ballaadhin jiray Fagaso, wuxuu kasoo ballaadhin jiray Muuse Abakorka. Anigaaba kun jeer uu imi asagoo odayga suldaanka wuxuu soo xidhay oo markaasaan qolka soo qabsan ku odayga iska deji, masaan ku or dadka caadiga caayo, maxaa odayga weyne suldaanka sandalada dhakada kaa saaro. Dhowr jeer buu ii rogi jiray aniga, markuu arko uu rogi jiray. Boqoradii baa ina hoos joogta, wuu dejin jiray odayga, markaan ka tagana wuu soo saari jiray. Muuse Abakorkuu ka ballaadhin jiray. Hadda ayagaa gacanta ku haya, waxaan sin midhaa 50 dollar bay u diraan.
Muuse iyo Maxamed Toona maaha eekaadi boqoradda halkaa ha ka dayin. Muuse iyo Maxamed filinku maaha ee ninkan xuneylka hale ee dee qabiil maaha moogtay. Weligaa Muuse iyo Maxamed iyo halkaa lagama dayo, waa dadka isku diraya reerka Habar Jeclo baa halkaa ka dhex baadha. Markaa dee shakhsiyaad dana gaara leh weeye iyo ninkan Aflow. Inagu dee madaxdeena sharafta leh totally in la caayaba uma ogolin, iska daa suldaankeenna iyo mujaahidiinteennana daaba hadalkooda. Marka waa inagu waynu reerka waynu isugu heesaynaa, ururaynaa, laakiin dee ninkaasaa ninka haysta, ninkaas dee Aflowna waa iska waa qof la isaga laftigiisa Aflow dee Soomaaliya isticmaasha, inkastoo xusbigan dee ina Xaashi ku matelo oo yidhaahdo ina Xaashi baa xusbigaasaan ahay. Waa xusbiga laftigiisuna dee waa kuwii lalahaa Kenya ku shiroon. Isaga laftigiisu waa copyright, wuxuu copy garaynayaa berigii dhaweyto qoladan qaabkii ay u socotay buu copy garaynaya. Marka dee inagu qabiil tolkeena uma cambaaraynayno, iska ilaaliya weligiin. Haye, ku socda.
Maya, shooladan wuu wadaa, xusbigoodu duulinayaa, isku xidhka reerkooda iyo xusbigoodaba ninkan uu ka shaqeeyaa. Khaladaadku samaynaya bay ka qaban lahayn haddaanay kula socon. Marka anigu siduu u dhigaba waanu ula dhignaa anagu. Maxaa qofku hadduu kaa xishoon waa iminka anigu haddaan khaldamo, sagaal qof oo reer Daahir ordayaa ii imanaya, joog bay igu odhanaya. Laakiin asaga weligiiba Maxamed Kaahin iyo deegaanka reer Daahir uu ku dhiiqaysanaya. Qof qura oo reerkiisa ama haybla ahoo intuu halkaa isoo taaga yidhahdo war kugulama socone, jooji waxaad wado, dee ma jiro. Maana aragno, maxaana arki weyd dadku markayna waxa raalli ku kalahayn way isqabtaan. Marka ninkan toobinkiisa wuu duushadaa iyo xusbigiisaba. Ninkana asagaa wax dhex marsado. Ninkan horuu reerka Habar Jeclo uga xidhan jiro, Maxamed Abakorka u leefleefi jiray, anaa ogaayo, markasta daawan jiray. Haddana inagunbuu inagu soo jeestayba, waa kan reer Daahir ka xidhayba, dee cid kaleba intuu ka yimi, ma garata. Marka waa la iska celinaya meeshan, cid cid ka afdheer ma joogto, rag baa u jooga meesha. Hadduu isdhaqdhaqaajiyo waa la qabsanaya. Wuu cararaya imka, tallaabo laba jeer way is hor fadhiisteenoo wuu cararay, wuu ka daadegay qolka. Cid ma hor fadhiisanaya, haddana qolkiisa yar intuu soo furto kacay tago.
Aniga anoo dumara sawtuu iiga degay qol, sawtan aniga laftayga beri laba jeer weerar ku qaaday, marra qolka Arag weerar ugu tegey, marra ugu tegey qolka Maxamed Axmed. Arag weerar waxa ii yimi oo yidhi degna ayaa ka deg meesha, oo markii dambe hadalka la qabsado oo uu cararay, cidluu ka hadlaa moogtahay. Ii garo Baarleef qolka arag, qolka Maxamed Axmedna waanu isku haleelo. Waxaan ku idhi adiguna reerkaagaa tahay, reer Yunis baa tahay, aniguna naag reer Daahira baan ahay. Afka reerkiina
Inaad shaarbaa dhulka ugu xidhay waan ogaa.
Afka reerkiina ku hadal. Naagaha lama hadlo, sidan ma yeelo. Bababababa. Marka yani dadkaa
Soomaad arag inaad wuu cararaya markuu ku arko, iga qabo, iga qabo buu odhanaya, ma garat.
Xaar weyn, ha. Reerahana inuu afka isu geliyu rabaa, reer tola lacaayo afka dadka u geliyo, waa fulay xaar weyn.
Biime gabadha iga tuur, anigu dumarka lama hadlo. War ile waa adigana duqaynaya, ile meesha waa la doode fadhi wallay ka taw ka xanaaqaa, waa wuu mardilaacaya haddaad aad ka dhinac hadasho wuu cararaya.
Taa maxaa cusub inoo intaa iyo falanqa guud weeye.
Aad iyo aad iyo.
Iyo faadhfaadhka xaafadaha, ma garatee? War waan idin salaamaya dee, iska sheekaysta oo waan aniguna meelahaasaan dhagaha soo saar saaraya.
Haye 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 haye.
Dareeda kulaylkii ka war fagasow, adigu qaybta kulaylka ma ku jirta?
Haa, maanta waa okay, wuu ku jiraa isagu, United Kingdom buu degan yahay. Maanta okay baan nahay, maanta okay. Saaka waad arkay markaad kii ka ballaadhinaysay faqashino joogee, waxaan idinku idhi
Adlen muurkaan ka hadlay, okay baanu nahay, okay inaadeer, okay.
dee wax Okay, haa, af af loo waayo abaayde.
Inaad erhiidka ay gaadhay saaka moogta, wallaahi madaxa ay kacayba.
Inaad eedo meel iska fadhiya kusoo doonanayaan moogtahay.
Haa.
Adigoon juug iyo jaagtoonna u lahayn badahaaga gelayn ayaa madaxdaadii la caayaya. Kuwa cayd
Annagaaba iska daynay madaxdan indhaha iyo dhegahaba le meel ay ku socotaba aadan garanayna iska daynayoo qarannimada ayada iska duushana marmarka qaarkoodoo iska wadana, haddana adig baa lagu duqaynaya, madaxdaadii la duqaynaya, ka war.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi isma hubsato. Bal adigu miyaad aragtay dad wada boogalo meeshii lasoo qabtaaba malax iyo dhiikada ayuu haddana dad kale aftaagan ag taagan?
Waa yaab wallaahi in adeer dad halkay dhuuman lahaayeen ayagu isa soo qadimaya oo horta dadka dadka ugu xun baaba ugu indha adag, ma ogtahay? Dadka ugu boogta badan leh baaba ugu indha adagba.
Aad iyo aad.
Waxaan istar masaamayn bay raadiyaan iyo in la hadal hayo.
Haa, intaasay raadiyaan. Waxa weeyaan waxay odhanayaan naxasuusta, naxasuusta inaanu joogno weli.
Waa sidii qoladii boqoradii baa laakiin joogtay qoladii.
Waa joognaa, waa joognaa, waa 9 jeer baa la qufacaya xitaa haddaad arki weydo, ka waran laysku kaa dhirinay. War dadka horta dhib adag.
Aad iyo aad iyo aad iyo.
Oo waxbaa Jalaalow dheh boqoradda ma waxa maxaa boqoradda si ah?
Maye. Maya, boqoradda waan reabtigeed baan sii ka ballaadhayo. Waxaan had iyo jeer aale halkan ay igu yimaadaan, ma ogtahay? Dabeedna
Oo boqoradda soo aadba raabal wadaag ma tihidin?
Ma nihine. Dhegayso, wareertan ugu wareegaysa wax saaciiday khadkaa kaa xune. Intay noo yimaadaan bay yidhaahaan nala hadla, ma ogtay? Waata inanta soo noqotay, saaciidow.
Haa walaal.
Ma reer Jabuuti baa tahay, saaciidoy?
Soo dhowow.
Walaal waxaan ahay gabadh Ayuuba.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ducayaalkii. maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Haa.
Soo dhow. Waa curadii.
Siciid Ayuuba.
Waa curadii magaado. Soo dhow, curadkii magaadiyo.
Waa cayn.
Soo dhow iyo shiikhi yaa noo ducee, noo ducee saaciidoy, noo ducee walaal.
Walaal waa caadi, Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ii warama wadankii, ka warama.
Wadankii nabadqab weeyaan.
Qurbahan jooga anigu.
Adigu miyaad ka maqan tahay?
Haa, waan ka maqanahay.
Wadankii nimco Ilaahay yuu ku jiraa. Intii roobabkii waa da'een. Dhulkii aan roobka waxba ka soo saari jirinna ictiraaf baa Ilaahay u keenayo. Imika warshado waaweyn baa imanaya, dadku waa dhergayaan. Dee nimco Ilaahay.
Masha Allah. Good, waa maasha Allah. Aniga waxa wallahi aniga waxa ila soo hadashay inanaan ilmaadeernahay oo joogta Hargeysa. Wallahi war wanaagsan iimay sheegaynin.
Maxay kuu sheegtay?
18 Mayow, soo dhawow. Soo
Waxay tidhi kaneeca dadkii laysay, Ha, waxay tidhi kaneeca dadkii laysay, dadkii jilicsanaa oo dhan kaneeca laysay bay tidhi, oo kaneeca xun baa magaaladii ka socota. Marka saasay tiri, dadkii jilicsanaa oo dhan way dishay bay tiri, dad badan baa ku dhintay.
Haa, maya kolley qoladanaa wadatay.
Walaa muskuweetadu meel kasta way joogtaaye.
Ya.
Hargeysa muskuweeto badan male, Jabuuti baa ka muskuweeto badan, Jabuuti baa ka kaneeco badan.
Ya walaal.
Haa, maya horta kaneecadu
Walaa Jabuuti iyo Hargeysa ay kala garan.
Ha.
Maya inan
Hadda kaneecadan ka qaraxday. Laakiin kaneecadan hadda lagu arkay Hargeysa waxa waa mid subxaan Allah bay tiri weeyaan, oo dadkii jilicsanaa oo dhan way ku dhinteen bay tiri. Walaal, wallaahi been kuu sheegi maayo, inan yaroo aan ilmaadeernaha joogtay Hargeysa oo ila soo hadasha.
Maya, way jiraan horta kaneecadu.
Waxay tiri Walaalka kaneeca dadkii jilicsanaayo oo dhan dishay.
Haa, maya kaneecadu walaalay waa la buufiyaayo
Sidii conviruskii bay u dishay bay tiri.
Haa, waa la buufiyaayo, marmar bay virus marmar baa bahal sunaysani dalka soo gashaa, marka oo xumad ama xumad leh ama dadka laysa. Marka way jirtaa, dadka wixii dhimanayana lama joojin karayo, wixii dhimanaya way dhimanayaan.
Lama joojin karo.
Qoladan, haa, qoladan wadani laftigeeda xanuunada wadatay baa la yidhi oo dad badan baa dhintay intay ka qabteen.
Hadda siyaasad bay noqotay miya? Marka siyaasad baad ka dhigaysaa?
Astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah.
Ya walaal.
Astaqfirullah, subxaan Allah.
Ma siyaasad baad ka dhigaysaa
Maya, waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya.
Astaqfirullah. Waa may walaal, naga daaya reerahaas, naga daaya, naga daaya. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa oo qura aniga waxaan idinla talinayaa in maaragtay wadan yar baynu nahay oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, moogtahay. Adduunkiina sidii hore ma aha. Berigii hore alxamdulilah waxaynu ku tiirsanayn Yurub iyo Ingiriiska iyo waxaas ayaa lacag badan inagu daadin jiro oo wadankeenu aad baa maaragtay loo caawin jiray. Laakiin hadda iyagiibaa basaaradsan ummadahan, iyagiibaa maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, inteena yare dadkeena iyo inteena yare inaynu haysano, aynu ilaashano, aynu dadku ha iska noolaadaan, inaga daaya siyaasadahan iyo rabshadahan iyo waxa kan, because wallahi wararka maalinba telefoonka aan la hadlaa dadka Adeeradayo.
Adigu xusbigee baa tahay horta? Saaciday.
Dadka jilicsan.
Adigu xusbigee baa tahay?
Ha, dad yaa walaal.
Xusbigee baa tahay adigu?
Anu xisbi ma ihi, anu waxaan hay anu Yurub baan ku koray, marka maba aqaanoba qabiil qabiil waxaas. Xitaa wadankii ma tegin. Can you believe that?
Qabiil maaha. Xusbigu qabiil maaha dee, xusbigu qabiil maaha.
Wadankii ma arag about 25 sano, 25 years ma arag wadankii. Ma tegin.
Waxaan saa 25 may jirin, ma 25 wax ka badan bay jirtay?
Adigu 25 sano maxaad inaad dalkaaga kaga maarantay adigoo raali?
Because walaal waxaan kaga aniga halkan aan ku koray, to be honest with you, anigoo yar baan imi. Marka anoo yar baan imi, marka maba ta kalena maba xiiseynayaba wadankii. I don't.
Xagaad ku korteen?
Tay baadan xiisaynayn marka.
Because waxaan u xiisay, waxaan u nacay qabiilkii waxa kan aad ku jirtaan. I don't like it.
Marka halkaa ma adigaa le? Marka halkan lagu u dhalatay, halkaa maadaa le?
No, because walaalo, look, I tell you something. Dadka adduunka maaragtay, ummadan aad la joogno, soo maad arag, qof kasta wuxuu raacay danihiisa, qof kasta hawshiisa u kalahaa, gurigiisa u yimaada. Laakiin miyaad aragtay dad u wada siyaasi ahoo qabiil isqariyo oo intaa 24 hours ku jira dagaal iyo waxbaan ku qas balaayo balaayo it's too much. Somali, I don't know, I don't want to get involved. Soomaalida aniga wallahi waa feel sorry dadka Soomaalida la yidhaa.
Kama hadlayna waxaynu ka hadlaynaa wadankeenii hooye iyo qarannimadeena aynu ka hadlaynaa, qabiil kama hadlayna inaadeer, ma garan.
I feel sorry for you. I know, but it's sad walaalo, wadanka waxa sad ka dhigaya qabiil, qabiilka sad ka dhigaya. So saas waa aniga I don't bother. I didn't go. I didn't go.
Wallaahi ma aqaano qof
25 years. Yeah.
Sax.
I don't, I'm not, because you know why, I'll be honest with waan jeclaa.
Anigu waa labadii kun iyo sagaal up to now ma tegin wadankii.
Maa tegin soo maaha? It's too much. Ta kalena walaal waxa weeyaan. Yeah.
Wareedha inanta bal su'aalaan weydiiye u kaadiya.
Marka ama dad dad aan Somaliland darbe ahayn oo cod nagu soo biirinaya oo dalkoodii dhowr iyo 20 sano kule maanaan ku noqon, maxaa annaga meel nala saaray? War waa idi salaamaya.
No, walaal, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Markii hore anagoo yar baan nimi haddan wadankan kowdhe. Markii dambena waxaan ku mashquulsanayn waxbarashadayada, noloshayada saan u dhisan lahayn, family saan u samaysan lahayn, shaqo saan u heli lahayn. Just naftaan ku busy ahayn, to be honest with you. Wadan nacayb nagama ahayn inaanan tegin, waqtigaan noo saamixin waa, be honest with you. Imikana waan weynaanay, alxamdulilah.
Danta qarankaaga iyo eeg danta qarankaaga iyo dalkaaga hooyo dhegayso, danta qarankaaga iyo dalkaaga hooyo.
Imika xoogaa waa waxaan uga hadlayo. Ha imika waa weynaanay. Ha, imika waa weynaanay, imika waa weynaanay, we settle down, waa degnay. Aniga mustaqbalkayga waan dhisanay. Imikaan ka fekeraya wadankii waxaan inaan waxtaro, insha Allahu, inaan ka qayb galo waxa kan laga hadlay, inaan dadka wacdigeliyo oon u sheego inay ka baxaan qabiil qabiil oo ay wadanka ilaashadaan oo maaragtay uu ku jiro.
Maya wadanku maya Maya, wadanku idinkoo kale uma baahna, uma baahna idinkoo kale. Iska jooga, soo mustaqbal maydaan samaysan iyo nolol ma haysataan. Iska jooga, wadanku idinma baahna hadda.
Ha Yurub ha
Idinma baahna dalku.
Siraana noogu baahnaa waa walaal, adiga halkaas ku samaysatay mustaqbalkaagii. Annagu halkan aan nimi luuqad inaan barano, inaan iskool gallo, inaan skill samayno, inaan family samaysano.
Qof Naayaa suuray suuray dhegaysa, naayaa suuray dhegaysa, ani ciiraha suukay qarina.
Mar haddana
Qof wadankiisi cimrigaa taagan oo kule intaasoo sano maan arag bad imka suuray ku leedahay. Wadankaaga intaasaad ka maqan tahay, cod uguma filid. Oo waayo kaarhkii dhalashadaba ma haysatid, cod uguma filid.
Wallaahi ma arag.
Qoraday, qoraday.
Eh.
Inaadeer, waxbaan idiin sheegayaa.
Ma haysto, ma haysto.
Suhuuray soo, suhuuray soo dhawow. Maalin dhaweed waxaa lasoo dhigay nin sanad dhinsanaa, sanad oo Isaaq ah oo professor ah oo malaa saddex digrii haystaa oo Canadian ah oo sanad ka
Waa dhaweyna.
Oh, Allah yarxam.
hor dhintaan cid iyo eheltoona lahayn. Inaadeer, maxaa halkan isaga dhigdhigaysaan? Anagu halkan waa joognaa, sanad walba dalkayga waanu tagnaaye. Riwaayadahan iyo waxaan la metelay.
Miyuu dhintay?
Waa taa bal cawasareeda ka waran waa landeer Cawo.
Walaal adigu Ingiriiskaa tagtay. Walaal cawasareeday, adiga waxaad kaga fiicanta walaal.
Haddaa halkaan Halkaad
Ingiriiskaa tagtay, Ingiriiskaa joogtay, anagu Scandinave anigu Scandinaviankan joogaayo ood iskaga abtirsanaysa reeraha cad oo aanad islahayn maalinbaad wadankaaga tagtid waa
adu Inaadeer, iskaga abtirsanina inaan isuma ekidine, ma garatay? Waxa dadku waxay moodi
Maya maya eeg walaal, imika waan weynaanay, imika waan weynaanay, eeg walaal, imika waan weynaanay annaga noloshayadii waan noloshayadii waan dhisanay.
Naa weynaan iyo weynaan yaraan carruurteedoo laba jiraa burcageynaa walaalo.
Eeg annaga imika noloshayadii eeg walaal, annaga noloshayadii waan
Naheedha cawasareeday dhegaysa.
Hee.
dhisanay imika. Eeg walaal, annaga imika waa weynaanay, noloshayadii waan dhisanay.
Cawasareeday waa gabadhii Sacuudiga la geeyey ee inta la soo celiyey la yidhi miyaa soo Sacuudiga soo
Imika waa waqtigii wadanka aan wax ku tari lahayn, aan ku celin lahayn, aan wax tari lahayn, een maaragtay dadka goobaabin lahayn siday wadanka u ilaashan experience
Naa waxna tari maysaane, iska aamuso, naga aamus.
Aamuus gala naa, anagu idinma baahnina naa, dalka iyo dadka toona idinma baahnina.
experience qurbaha u geyn lahayn, dowladnimada fahamsiin lahayn, faham
Walaa quwate.
Walaa xawla walaa quwata.
dowladnimada fahamsiin lahayn, wadan jacaylka fahamsiin
Naa dowladnimana cidi idinkama baahna, dalkiinii baaba xasuusan weydeen adigu fadhiista.
Aamuus iska gala, dowlad lahayn Laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha
No,
Iska fadhiista
illa Allah.
stageka stageka waqtiga haddaan ku jirnaa is the best walaalo.
inaad islu goynina.
Dadku markuu qofku saa u majuuroobo, u weynaado, waa ya arko inuu wadankiisa ku celiyo.
I don't want inaan qabyaalad maqlo. I don't want it inaan maxay talay waxa problem ka maqlo. Inaan naa dad talo dadkan miyaanay maxaa khaldan dee? Xagee baanu caddaan u noqonaa? Balaan iseega inaan caddahay sug. Cadalaana caddan maca Jamaicanka iga cad. My goodness, gacantayda is really black. My goodness.
Cawasareeday hablahani waxay ismoodeen baan u malaynaya, caddaan bay ismoodeen, ma garata? Marka waxa weeye annaga waxba naguma jilaa, culays bay nagala maqan yihiin, culayskooda ha nagala maqnaadaan, waayo waxba noguma jiraan.
Culays iyo Casuumada idinkala maqan yihiin casuumada. Carruurtaydaanu ilaa hawdgeynaa, markaasay leeyihiin haa skillskaygaan imika dhisanaynayo, imikaan wax walba isku hagaajinay. Oo imika dalku miyuu kusii sugayay? Markaad tagto ribaad noqonaysaa geesale. Boqolaalkaa mutacalinsan baa joogo intaa wax bartay oo magaalada waddanka dhexdiisa wax ku bartay oo ilaahay baan ku dhaartay.
Waxaa la igu yidhi wadankii kaala, waxaan ku qof maanaa ka garanaya wan ruux ba kama garanayo dadka.
May bilaabantay suhuure, adiguna may bilaabantay? Aniga wax ma idiin sheega? Anagu wax ma idiin sheega? Horta waddankiinii qabta.
Orda wadankiina qabtoo diyaaradaha.
Anigu xitaa hilibkii anigu xitaa hilibkii waan iska daayay, vegetarian baan ahay. Yeah, hilibka is not good for you.
Waad bilowday sheekadii baad bilowday.
Vegetarian.
Maxaa khudradda u bilowday adiguna?
Vegetarianka sidaydoo kale vegetarian noqo.
Khudradda maxaad u bilowday?
Sidaydoo kale vegetarian noqo. Because hilibku waa xaaraan, waayo ibna hilibku waa xaaraan, walaalo. Vegetarian Waayo
Ya.
Waarde gabadha naga qabo kaba xaaraana.
xaaraana.
Xaaraan.
U daaya, bal u daaya. Ayo.
Weyaan xaaraan wuxuu ku yahay poor animalkan miskiinka ah ayaad dilaysaa. Adiga naf baad leedahay yaa. Adiga ma jecesha in lagu dilo, in lagu qalo? Waa maya. Maxaad
Ku soco.